Nabadoonka cidda baahido. Yaa waa kanaa la wareeg, istaag. Waa ka wiilkaaga, waa ka ma bad qabyaa? Markuu gacantayna soo galana weydiiya, annagana naftigaana jileec kalaanna, ya naftigayna jileec kalaanna weydiiya hadduu xumaan naga sheegto. Xalase u hadlay iyo habeenaa ula joogay, xalow hadal fiicnaay markaa u timide, kalsooni badanaa u timide. Marka maanta waa kanaa la wareeg, gacan Kaboole ha galo. Dadka ma aaminsana tinta jilcan iyo tinta jareerka inay siman yihiin, ma aaminsana, ma aaminsana Xawaadle inuu haddana Xawaadle uu yahay Kaboole, haddii Xawaadle uu mid noqonayo ma aaminsana. Marka annagaana dadka dulminayna, annagaana dadka dilayna, annagaana dadka afduubto weyne. Waxaasna Ilaahay dartiis maahane, mana laga yeeli doono. Xilliga meelahan Shabaab haysan jiray qof layskama afduuban jirin, iji waabaa laga cabaadi jiray xilligaas.
Waa kana Cabdiraxmaan Abuukar Saney Faarax, oona ku magac dheer Canaanay. Wuxuu soo marayna waa soo maray, haddana wuxuu dhex joogaa tolkiisa iyo intaanoo islaam ah. Wuxuuna ka soo baxay hadda xilligii la joogo guriga guddoomiyaha, oo haddana lagu wareejiyey tolkiisii.
Aan Canaanay wax badan, juhdi badan baa galay, dad baa ku dhintay. Waxay dhintayna waxaan leeyahay Ilaahay jannada ha geliyo. Anugu xumaantu raalli kama ihin, Ilaahay asa keena, waxayna rabtaa sabar. Waxaan diyaar u nahay gool nabadeed. Gadoomiyaha degmada Jalalaqsi hadduu noo yeero beri haddaan socnay alasaydii soo noqda hadduu nu yidhaahay, diyaaraan u nahay gool nabadeed, diyaaraan u nahay. Xawaala dirisaan nahay, haddii isdelniyo haddii isdayno ma kala tegi karno. Beertaayna iyo tiisa isku agtaal, dad walaalo ahoo meel ku wada nool oo islaam ah nahay. Asagoo inasna nacama ogiyo una kama nicin, asaga inasna nacama ogiyo ma nicin. Oqaal iyo culamo waxa joogo nabaddaas in la ololehiyo, anuuna xaggayna aan ka soo ololehino, leesuguna yimaada mar dhow sida ummadaasu Ilaahay kala qabtay, Ilaah kala qaban karee. Ummaddaas si loo qaban lahaay in la kala qabto, laga shaqeeyo, culammada ka shaqayso, dhaqanka ka shaqeeyo, dhallinyarada ka shaqayso. Dhallinyarada naftirkeeda shaqada waa ku jirtaa. Haddii ammaanka xirto shaqada waa ku jirtaa, ammaanka haddii furtona anugaaba tabar u helayninba. Marka soo dhow.
Waa mahadsantihiin saad u tihiin farsamo talis iyo guddoomiyahoodaba sida sharafta leh ee berigana lagu soo wareejiyey ninka leehe Canaani asoo bad qabo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa dhibaatooyinka ka dhex taagan reer Xawaadle iyo Kaboolo inuu Ilaahay nabad noogu bedelo, Ilaahay inuu nabad noogu bedelo. Annaga dadna ma dulmayno, dadna ma nacayno. In allaale intiinoo timaadane diyaaraan unahay inaan nabadda aan ku soo dhaweyno, mis wada hal haddaan kulana diyaaraan unahay. Wax allaala wixii macama taqaan oo xaqa nagu soo baxay.
Waxaa waaye waa wax foolxumaa, laakiin waxaan rabaa wixii kurbada idin gashay inaad raalli ka ahaataan. Dadka hadday dad qaar raalli ka ahaayeen, annaga raalli kama ahin. Bini'aadankana qof xun iyo qof fiican ay iskugu jiraan. Waxaan rabnaa reer Kaboole inay raalli noqdaan. Wiilkooda asagoo bad qabaan u haynaa, asagoo bad qabaan rabaa inaan ku wareejinno. Waxaan rabnaa ayagana inay nabadda ka shaqeeyaan, ayagana inay nabadda ka shaqeeyaan rabnaa. Xawaadlana waxaan leynaa, Xawaadlo adinkuna nabadda ka shaqeeya. Waxaa laysku haysto wax kale maahane, waxaa waaye dad is haysta, dad aragta waxay isku yihiin lama yidhaaho. Waxa colaadaha ka dhacayaan siinbirina waa ognahayo. Dadkan waa dad beeraleeyahoo reer Kaboole waa beeraley, Xawaadlana xooloo wadaa. Beer iyo xoololey hadday isqabsadaan yaa galdaran dil yidhaaho, qolada galdaran waa loo jeedaa. Beerta ma socoto ee waxaa socda waa xoolaha. Xoolaha aad alaashanayso, aad beerta rabta islaameed inaad ku dayso, daday nolol u tahay, daday xoolo u yihiin. Ariga aad wadday u yihiin, loda aad wadday u yihiin, geela aad wadday u yihiin. Nin xoolahaaga haddii la qasha ka warran Oo soo baxa maalin walba oo u soo baxa uun inuu xoolaha kaa qashto ma yeelaysid. Marka.